Askariga lambaroon waa inuu horta wadanid uu leeyahay. Dalkan adaa iska leh, dad kale uma maqna. Koonfur Galbeed adaa iska leh, dadaa u soo halgamay, dadaa u dhintay, dadaa lugaha ugu soo go'ay magacan Koonfur Galbeed. Marka haddaadan qadiida kugu jirin, ay kugu jirto dee fikir kale aaminsan tahay, dee ciidanimadu ku anficayso. Sababtoo ciidanimadu waa inaad dalkaaga jeceshahay, waa inaad dadkaaga jeceshahay, waa inaad diintaada jeceshahay. Haddaadan intaa u taagnayn, dee binaanka iska istaag, shacabkaa hamaalo, gaargacan wado, beertaada falo. Askarnimadu waxay u baahan tahay dulqaad, discipline, discipline, discipline. Haddaadan discipline lahayn, aadan taliyahaaga dhegaysan karin, saraakiishaada dhegaysan karin, tali unugaaga dhegaysan karin, meeshii waardiyi lagaa saaro oo lagugu imaan karin, askari ma noqon kartid.
Annaga oo ku hasana tabay walaalkay dagaalamay dagaalame, laakiin dagaalamo doon hasaba subahay anaa soo bax la dagaalameen. Daawud ha qobay yar malaga ha qobday ma dheegaayo lan aan dhaaf doon maleen, laakiin liin amar si markay gude hoba ku jaba obsi bagda yaa ka soo baan ku obsi warkii isi awaamiirta haysi ya qaadeen taas isfaan ya kaale, laakiin jirga aan qobay leeyahay ma daara kor dad ayaa ogaan yama jiran lan aan hukumaw lan maamul sheego TikTok nima ku ay kor, Facebook nima dhika kor, maal afdigaa kor hob afdigaa dembiilu hire mashaashayni ku gooye way se gaaba leeyin bare may dheegaayo dadka TikTok isticmaalo TikTok ku adkaaw.
Saacaduna ku bilaabo si saraakiisha sheegayso xaquuqdii walsansiye training walaagi askari ku fado shuruud askarigi walsansiye, khaasatan ciidanka cusub wal dhaariye kitaaba la sinka dhaariye in dalka diinta iyo dadka in shaqaytaan, laakiin in dhaarada korno shughul ma kalihini, laakiin aaday faday hartigay faday aaday faday isbaa mina indun induntoytun hordhahaan halka ereysin ku heshaame ma hayne xaquuq laaw xaquuqdin wal sinsiye saraakiisha ku amar qaadaasan meel al meel bood sin al sin boode onu degmadun Bardaala Ilaahay ni makani wal alla walaagi geedka oo dowladnimada ku horkoysangaa gaas gilan Ilaahow anayba dhalay dowladnimada Koonfur Galbeed geeglanka korjeeda ko anati iwin hikam leero jare hoba kaas duurka ingala wal dhaweele lankala lunku xishoomo male dalkun dowladnimo anfacaasa ha dhibooni ha rafaani dhiig badan handeedani in hata 20 kun 30 oo dhegdilen raari male.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.